Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin mageeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeedii lahaantiinba kusoo dhowaada salaan iyo sacabo furan. Barnaamijkeena waxa aan ku eegi doonaa dhacdooyinkii sanadkii tegay ee 2020. Daawadayaal, halkan waxa aan kusoo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii 2020. Sanadkan dhammaadka ah ee 2020 waxa uu ahaa sanadkii ugu adkaa nolosha aadamaha, sida ay qorayso diiwaan taariikheedka ku suntan 2020. Maanka iyo maskaxda aadamaha waxaa ku xardhan oo qalbiyadooda ka dhex dayaamaya natiijooyinkii iyo dhacdooyinkii sanadkii tegay ee 2020. Daawadayaal, qodobka koowaad ee lagu xasuusto sanadkii tegay ee 2020 waxa uu ahaa cudurka COVID-19, kaas oo si dhaqsaha ugu faafay guud ahaan caalamka. Cudurka COVID-19 waxa uu ka dhashaa ama uu ka abuurmay cunista fiidmeerta, waxaanu kasoo bilaabmay gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha. Waxa uu noqday musiibo caalamiya oo cid walba taabata. COVID-19 waxa uu noqday shixnad caalamiya oo isaga gooshta guud ahaan caalamka. COVID-19 waxa uu halkudhigiisu noqday gacmaha maydh, gafuurka xidho, gurigaaga joog, isaga oo kusoo gabagabeeyey kala fogaada. 2020 waxaa lagu xasuustaa Amiir Harry iyo Meghan Markle oo ka tanaasulay ama ka tegay qoyska boqortooyada. Amiir Harry iyo Meghan Markle waxa ay ku dhawaaqeen in ay ka tegeen waajibaadkoodii iyo mas-uuliyadoodii heerka sare ee boqortooyada, taas oo noqonaysa in ay waajibaadkoodii iyo mas-uuliyadoodii boqortooyada ay uga tanaasuleen jacaylkoodii. 2020 waxaa lagu xasuustaa geeridii Kobe Bryant. Kobe Bryant, ciyaaryahankii kubadda koleyga Mareykanka ee aadka loo jeclaa, ayaa ku geeriyooday ama ku dhintay isaga iyo gabadhiisii iyo toddoba qof oo kale oo la socday shil helikabtarkoodii ku dhacay magaalada California. 2020 waxaa sidoo kale lagu xasuustaa hoosu dhicii suuqa saamiyada. Suuqa saamiyada adduunka waxa uu galay hoosu dhac aada u weyn oo lama filaan ah, waxaana sidoo kale loo yaqaanaa shilkii dhaqaale ee uu geystay cudurka coronavirus. Warshadaha Dow Jones oo gaadhay dhibudhicii ugu xumaa ee hal maalin dhaca ee dhaqaalaha, waxayna sidoo kale ahayd dhacdadii ugu dhaqsiyaha badnayd ee taariikhda suuqa saamiyada adduunka iyo dhacdadii shilalkii dhaqaale ee ugu khasaaraha badnaa tan iyo hoosudhacii dhaqaale ee 1929-kii ee Wall Street. 2020 waxaa lagu xasuustaa mudaharaadadii lagu garab istaagay dadka madow ama #BlackLivesMatter, #BlackLivesMatter. Dhacdadani waxay dhiirigelinaysaa adeegsiga #BlackLivesMatter si looga mudaharaado dhacdooyinka joogtada ah ee foosha xun ee booliisku ay ku beegsanayaan dadka madow. Rabshado ba'an ayaa ka dhashay midabta koorka ka dhanka ah dadka madow ee lagu beegsanayo ama lagu dilayo ama lagu shirqoolayo, waxaanu halkudhigeedu. 2020 waxaa sidoo kale lagu xasuustaa qaraxii Bayruut. Qarax weyn ayaa ka dhacay meel u dhow dekeda Bayruut. Xamuul ka badan 2750 tan oo ammonium ah oo u dhigmaa qiyaas ahaan 1.1 kiloton oo TNT ah oo lagu keydiyey bakhaar aan lahayn taxadar amni oo saxa ayaa ka qarxay caasimadda Lebnaan. Qaraxaasi waxaa ku dhintay ama ku naf waayey 204 qof, waxaana ku dhaawacmay 6500 oo qof, wuxuuna khasaare gaadhayaa 15 milyan oo dollarka Mareykanka magaalada Bayruut. 300,000 oo qof ayaa hoy la-aan u noqotay qaraxaasi. 2020 sidoo kale waxaa lagu xasuustaa dabkii kaymaha xeebaha galbeed. Dab xoog leh ayaa ka qarxay California ilaa gobolka Washington oo gubay malaayiin hektar oo kayma ah, islamarkaasna barakiciyey boqolaal. 2020 waxaa lagu xasuustaa Doorashadii iyo guushii Joe Biden. Joe Biden waxa uu noqday madaxweynihii 46aad ee dalka Mareykanka, isaga oo ka adkaaday madaxweynaha hadda talada haya ee Donald Trump. 2020 waxaa lagu xasuustaa dagaalkii kasoo cusboonaaday Nagorno Karabakh ee u dhexeeyey Armenia Azerbaijan iyo dhabbihii nabadda ee lagu xalinayay ama lagaga saarayay Armenia gobolkaasi Nagorno Karabakh. 2020 sidoo kale waxaa lagu xasuustaa diyaarad laga leeyahay dalka Ukraine ayaa ku burburtay magaalada Tehran ee dalka Iiraan, waxaana ku dhimatay dhammaan 176 rakaab ah oo saarnaa.
Noo hagaagi noqoloo haweeyay noo hagaa.
2020 sidoo kale waxaa lagu xasuustaa codbixiyaasha Ruushka waxa ay dib u taageereen wax ka beddelka dastuurka oo ay ka mid yihiin waxyaabo kale oo sahlaya in Vladimir Putin in uu raadsado laba xilli oo dheeri ah oo 6 sano oo markii xilligiisu uu dhammaado ah 2024, taas oo u ogolaanaysa inuu xukunka sii hayo ilaa 2036-ka. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa 2020 dhulgariirkii cabirkiisu yahay 7.5 ayaa ku dhuftay xeebaha Mexico, waxaanu dilay ugu yaraan afar qof, waxaana laga dareemay in ka badan 640 kilomitir oo ka fog magaalada Mexico City. 2020 waxaa sidoo kale lagu xasuustaa dhimashadii Qaasim Suleymaan. Duqeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa ka geystay garoonka diyaaradaha Baqdaad, waxaana halkaa ku geeriyooday Qaasim Suleymaan oo ah jenaraal Iiraani ah iyo hogaamiyihii militariga Ciraaq ee Abumahdi al Muhandis. 2020 waxaa sidoo kale lagu xasuustaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Turkigu la geyn doono Liibiya, iyaga oo ka wakiila dowladda Qaramada Midoobay ee taageerta heshiiska qaran ee nabadeed.
Noo hagaagi noqoloo haweeyay noo hagaa.
Sidoo kale waxaa 2020 lagu xasuustaa dagaalkii iyo dabarjarkii TPLF. Dagaalka u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waxa uu ka bilaabmay weerarkii 4-tii Noofembar ee lagu qaaday saldhigga taliska waqooyi iyo xarunta dhexe ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee gobolka Tigreega oo ay weerareen xoogaga ammaanka TPLF, waxaana weeraradaasi ku qaadeen gobolka Tigree. Isla maalintaasina dowladda federaalka ayaa si lama filaana ugu dhawaaqday in ay dabar jarayso xoogagaasi TPLF si looga fogeeyo siyaasadaha dalka iyo federaalka qowmiyadeed. Abiy waxa uu ku dhex milmay xisbiyada isir ahaan iyo gobol ahaanba ku salaysan Jabhadda Dimuqraadiga Kacaanka Dadka Itoobiya oo 30 sano xukumaysay dalka Itoobiya, kuna biiray xisbiga Barwaaqa Sooranka Cusub ee Itoobiya ee loo yaqaano kooxda TPLF oo awood siyaasadeed oo xoog badan ku haystay siyaasadda Itoobiya 30-kii sano ee lasoo dhaafay iyo guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. TPLF ayaa ku andacoonaysay in Abiy Axmed uu noqday taliye sharci darro ah, isaga oo dib u dhigaya jadwalka doorashada guud ee loo qoondeeyay inay qabsoonto 2020. Halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna uu ku andacoonayay in maadaama uu jiro cudurka COVID-19 ay doorashada dalkaasi Itoobiya ay dib u dhacday oo aan la cayimin taariikhda ay qabsoomayso sababo la xidhiidha COVID-19. Ugu dambeynna waxaa lagu xasuustaa 2020 kala guurkii iyo kala gurashadii dalka Ingiriiska iyo Midowga Yurub.
Noo hagaagi.